Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa saddex qodob oo muhiima oo kusoo kordhay gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a shalay dabaaldegii ka dhacay dalka Eritrea oo uu ka hadlay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa fariin culus waxa uu diray guud ahaanba geeska Afrika dowladaha ka jira. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in ay jiraan khatara hor leh oo kusoo wajahan gebi ahaanba geeska Afrika oo ay maleegayso dowladda Itoobiya, isagoo sheegay in ay sidoo kale soo bandhigi doonaan cadaymo ku filan oo dadka geeska Afrika gebi ahaanba ay ku qanci doonaan. Haddaba waxyaabihii uu ka hadlay iyo weliba khatarahaasi ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, iyadoo warbaahinta caalamiga iyo midda lookalka aba maalintii shalay ay si weyn u duubeen ambaba ay uga faalloodeen bandhigii ciidamada waa xilligii ay ka xorowday dalka Itoobiya, aan idhaahdee dalkaasi Eritrea. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku lafaguri doonaa barnaamij khatara oo ka kooban ambaba ay diyaarisay Itoobiya, waa 153 bayj oo ku qoran luuqadda Xabashiga oo ku saabsan istiraatiijiyadii ay Itoobiya ula wareegi lahayd gebi ahaanba geeska Afrika. Inkastoo wadamada khusuusiyaadka lagu tilmaamay Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga, iyo weliba wadamo fara badan oo uu taabanaya sida biyaha Niil, Masar oo laftigeedu durba u degdegtay baa la yidhi sidii ay ku turjuman lahayd 153da bayj ee ku qoran luqadda Xabashiga. Haddaba waxyaabo badan ayuu taabanayaa meesha aada mooda baa layidhi in istiraatiijiyiinta ama dadka ka faallooday khubarada ee barnaamijkan diyaariyey ay si fiican uga faalloodeen dalka Soomaaliya. Dhanka kalena Villa Soomaaliya gebi ahaanba ay ka dhagala'dahay kana dhurdadhurdaynayaan sidii hanti iyo lacag ay ku samayn lahaayeen waa kooxda Damjadiide. Waxaa daawadayaal oo kale barnaamijka ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oon hadda ka hor ku tilmaanay in uu buudiga ka xun yahay ayaa sheegay in gebi ahaanba mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ay u furi doonaan madal furan oo looga tashanayo gebi ahaanba mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida xilli isbedelo xoogan uu ka socdo geeska Afrika. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin in ay la xaaltamaan. Haddaba xilligan waxaa ku soo aadiyey xilli uu soo noqday wasiirkii ugu musuqa badnaa dowlad deegaanka Soomaalida, dhanka kalena ugu liitay waa dhanka maamulka iyo weliba howlaha ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Dhanka iyo Villa Soomaaliyana waynu taaban doonaa hadduu Rabbi idmo. Sii sheergareeya si uu meel fog u gaadha, idinkoo aada u mahadsan. Barnaamijka qaybta hore ee aan kaga faalloonayna Eritrea dowlad deegaanka Soomaalida waxaa darandoorin doona sidii caadada ahaydba soona indha-indheeyey Doctor Shide oo asagu ilaa shalay indhaha ku hayay aan idhaahday xaaladda ka socda dalka Eritrea iyo guud ahaanba Itoobiya. Qaybta dambena aniga ayaa idiin qaadaa dhigi doona, waa qaybta 153da bage ee lagu sheegay istaraatiijiyadda cusub ee ay Itoobiya wax badan kaga sheegatay geeska Afrika. Hadduu Rabbi idmo u diyaar garooba saaxiibkay Shida aan soo dhaweeyo oo istuudiyaha igula sugan dhanka midigna iga fadhiya ee soo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow. Kolley ma badna, saddexdaa qodob baynu ku jeexjeexi doonaa hadduu Rabbi idmo. Dadku inta badan waxay leeyihiin niman yaho barnaamijyadiina aad bay u fiican yihiin, laakiin waad dheeraysaan. Marka xoogow annaguna dadka wacyigelin baanu siinaa oo war meesha keliya uma soo doontaan. Marka intaasina raalli bay nagaga noqon doonaan hadduu Rabbi idmo. Bal kusoo dhawow Eritrea waxaa hadlay shalay oo ka hadlay haddii abay kuusama ogol yahay Asaas Forqi baa hadlay.
Asiyaasi Forxi.
Anu horta ninkaasi waan taageeray, wadaadka cagaha dheer si weyn baan u taageeray, waayo waa nin xiniyihiisi banaanka dhigtay wey. Marka muxuu ka hadlay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Asiyaasi Afwerki uu hadlay, wuxuuna ka hadlay maalinka xorriyadda ee Itoobiya ay ka qaadatay dalkaasi Itoobiya, iyadoo maalinimadii shalay ahayd 24-tii Meey dalka Eritrea guud ahaanba maaragtay laga xuseeyey dabaaldegyada waaweynaa ay kaga xoroobeen ee gumaystihii ee maaragtay Itoobiya ee nimankaasi muddada dheer ee dhibaateynaysay. Asiyaasi waraysiga ama halkaa khudbadaha uu ka jeediyey, khudbado dhaadheer baan, kuwana wuxuu ujeediyey dalkiisa, kuwana wuxuu ujeediyey dal adduunka intiisa kaleeta caalamka ujeediyey, kuwana wadamada Africa ayuu ujeediyey, kuwana wuxuu ujeediyey wadamadan ee maaragtay geeska Africa iyo kuwa derisyada ayuu ujeediyey. Khudbadiisa wejiyo badan ayay kala lahaayeen, laakiin inagu nuxurka waxaan kasoo qaadanaynaa kuwa inagana quseeya ama dalalkan deriska sida Eritrea, Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya, Kenya.
Dalalkaas ee shurukada aha ee uu fariinta gaarka u dirayay, midaas baan soo qaadanayna. Wuxuu ka yidhi Asiyaasi, wuxuu sheegay inuu Geeska Africa ama dalalkan ee dariska Eritrea ay la wadaagto inay wajahayaan khatar weyn oo ka khatar badan maaragtay muddo dheer hadda oo sanado ah wax lagu soo naaloonayay in la rabo yidhi maalmo in lagu burburiyo buu yidhi, oo xoogag wuxuu yidhi wax magarata ah oo siyaasadda maaragtay si maaragtay kusoo gala buu yidhi fudud ay rabaan buu yidhi inay dhibaato gaadhsiiyaan ayaa jira buu yidhi. Marka fariintaa uu dirayay iyo kuwa uu kuwooda uu leeyahay ayagoon siyaasadna aqoonin ayay rabaan buu yidhi inay adduunka dhibaateeyaan ama dalalka dariska annaga ah ay dhibaateeyaan iyo annagaba inaynan dhibaateeyaan rabin. Waan la soconnaa buu yidhi xogtooda, waana isu diyaarinay buu yidhi. Shacabkanaguna wuxuu yidhi marna walwal kama qabaan kuwaasi inay ka guuleysanayaan. Shacabka Eritreyana guul bay ku caanbaxeen buu yidhi, guul ayay ku caanbaxeen. Marka khudbadda madaxweynaha waa siyaasi, dadku de waxay u qaateen waa la yaqaanaa cadowga, waa la yaqaanaa Etoobiya. Waxaan ka wadaa Eritrea cadowgeeda waa la yaqaanaa, waa Etoobiya un. Fariinta cid uu dirayay waa Etoobiya. Ninkan salka fudud ee Abiy Axmed la dhaho ee dalka Etoobiya haysta, ee maalin kasta qorshaha culus ku dhawaaqa, ee maalin kasta muuqaalada colaadeed baahiya ayaa fariinta ku socotay. Markaa siyaasi wuxuu yidhi ciidamadanadu heer waxaan hadda aan gaadhnay buu yidhi in waqti hore waxaan ahaan jiray, waqti hore wuxuu yidhi markii ay nimankan cadowga buu yidhi ee is hayno, waxaan is dhihi jirnay buu yidhi waxyaabo badan ayaan ka fikiri jirnay buu yidhi, laakiin maanta heer waxaan gaadhnay buu yidhi xogta rasmiga ee xarumahooda taalla inaan ku turjirnay buu yidhi gudaha xafiisyadanada.
Waa arrin dee maaragtay culus ba arrintaasi.
Arrintaas arrin culus waaye oo waxaa la dhihi karaa dee
Hay. Xogta yacni xafiisyadooda taalla inaan maanta annagu ka dhurdurdurdaynayno saan doonno aan u samaynayno. Haye.
Maxaad moodaa ninka siyaasa inuu ka faa'iidaystay waqtigii ninka Abiya isdhex qasayay Tigray ila dilada hayay, waqtigii uu moogtay soo dhow aaba dhulkii waan kusin lagu haystay baara maqaadada uu hayay.
Hay. Heshiiskii. Haye.
Ninkan dan unbuu lahaa, dantuna meel kasta uu galay, musqusha kale uu ka daba gelay, balaayo ku dhex beertay.
Haye. Ko Marka muxuu yidhi xafiisyada xogta taalla waan haynaa buuri.
Xogta xafiisyadoo taalla iyo waxa ay ku riyoonayaan iyo waxa ay rabaanba, waxa ay waagu beriya kusoo toosaan iyo waxa dalkaasi maalinkaasi lagu dhaqaajiyo yaan ognahay buu. Dalka magaciisa ma sheegin, laakiin waa Ethiopia, aad waad garanaysaa, Waa Ethiopia meesha aad garanaysaa wax ku dhacayo.
Waa saas.
Marka wuxuu yidhi haddaan xogtoodii iyo wax walba aan hayna buu yidhi, iyo dukumentoodii iyo xataa awooddoodii inta dhaqaale ay gaadhsiinta waxay ku sheekaystaan maadaamaan hayna buu yidhi, shacabkanagu markay turjumeen waxay u arkeen buu yidhi inay ka horeeyaan boqolaal sano, inay ka horeeyaan Haa, inayna agtooda ayna qodax ka jebinin, qodax inayna ka jebinin yaanu aragnay.
Waa garta. Markii fisikaal ahaan loo akhriyey. Haye. Garta.
Marka
Sidoo kale ee hambalyo shacabka Eritrea iyo guud ahaanba wuxuu hambalyo u diray aan idhaahdee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Eritrea.
Haa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi shacabka Eritrea Ilaahay baa mahadlay bal halkaasi gaadhsiiya cadowgoodana inay helaan xogtiisa maanta waa guul usoo hoyatay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu u dardaarmay ciidamada, wuxuu yidhi ciidamada dalka Eritrea waa inay saacad kasta isu diyaariyaan buu yidhi inay nimanka sharwadayaasha ah ee maarata aan nabad geeska aan la rabin inay isu diyaariyaan buu yidhi saacad kasta inuu ay dagaal la geli karaan, waa inay isu diyaariyaan buu yidhi. Dee ciidamada Eritrea ninkan waa samcan wadaacan waaye, haye aabba bay dhaheen, maalinka aad jawaabta bixiyana dhahdo meel fog baan ka quraacayna bay dhaheen, meel fog ee leexa ka kici, meel fog ee fidha ka kici bay dhaheen. Dowladda Itoobiyana si weyn bay u daawanaysa khudbadaas, waxba lagama qaranin. Saas buu Abiy Axmed telefishin ku fadhiyey. Abiy waxaa fadhiistay lugaha saas u dul saartay, khudbadiisa dhegeysanayay, xanaxanada meesha ka baxaysa, ma fahantay? Marka horta ninkii Abiy ahaa waa horuu rabay inuu ka takhaluso dalalkan badda dhacmaad Soomaaliya iyo Eritrea, Jabuuti, waa horuu rabay inuu ka takhaluso, laakiin odagan cagaha dheer ayaa musiibo ah dee.
Waa wiil hooga.
Wiil hoog waaye oday. Horta xagga dhankaas saas ka yidhi. Sidoo kale odaygu wuxuu sheegay inay dukumenti iyo xoga hayaan, haddii loo baahda buu yidhi waxa ay soo wadaan sharwadayaashu ayaaba shaacinaynaa buu yidhi, iyo meeshii lagu akhriyay iyo muuqaaladii baan haynaa buu yidhi, si uu adduunku makhraati uga noqdo kuwa aan waxba ogeyn.
Haye.
Waa sida Soomaaliya dee ee waxa loo soo waday iyo waxa loogu soo tashaday aan warhayn aan u tusno, ayaguna ay u baraarugaan. Marka dad baa waxay leeyihiin markii dad comment ka bixinayay, maadaama Eritrea ay sirdoon badan Ethiopia ku samaysatay oon ogeyn xataa koodhkii lacagta dalka Ethiopia lasoo dhacay oo tii lacagta la samaystay ahayd ee Suudaan laga soo sarrifay ee doolarka loo soo bedelay Eritrea dib loogu maalgeliyay. Hadda Ethiopia Eritrea dhaqaale la circiraysaa, lacagta Ethiopia lasoo dhacay oo la samaystay, warshada laga samaystay xag.
Waa horey ahayd arrintaas.
Haa, dee waagaasaa lacag laga qabsaday.
Waa saase.
Ma fahantay? Maadaama sirdoon meel kasta ay ku samaysteen, Abiy Axmed waxaa la leeyahay hadalka ka soo baxa siyaasa Afwerki si weyn ayuu uga xanaaqay, waxayna u badan tahay inuu gacmaha, inuu jilbaha dhulka qabsan doono, sababtoo tahay wuxuu leeyahay xogtaadii iyo wixii aad ka rabtay dalalka o dhan baan hayaa, haddaan sii daaya ka hor dalku way baraarugayaan.
Maya. Maya, horta waxaa weeye Soomaalidu waxay dhahaan xilli mindi uus ku tagtay baa la yidhahdaa.
Ha.
Abiye ama jilba ha qabsado ama ise qabsanine, waxaa weeye sideedaba xilli ay mindi uus ku tagtay ka daba tag male.
Waan gartay.
Taa intaas horta ka gudbana yaynu ku dilayna, laakiin muhiimadda waxaa weeye xogta laga hayo maxaan ku dhahay Abiy Axmed iyo qoladan salka fudud ee Oromiya EPP da in ma garanaysaa maanta qoladaas ay gacanta ku hayaan ciddii ka faa'iidaysanaysa dee.
Ciddi ka faa'iidaysanaysa.
Ciddii ka faa'iidaysanaysa dee Soomaaliya horta number one ah, laakiin dee Soomaalidu ma ka faa'iidaysanaysaa?
Hay. Hay. Kama faa'iidaysanaysin.
Soomaalidu waxaa weeye iyagu qoladan hadda ma garanaysaa Villa Soomaaliya joogta kolley markoodaan u tegi doonaaye, iyagu meeshaas haddii su'aal ay gacanta u taagan tahay, wax lacag iyo wax dhaqaale iyo wax dhul ah oo meeshaasi ku jira oo laga helay jaaniskaasi, waxaa bay raadinayaan.
Baraadinayn miya? Hay.
Intaa uun wax waxa maya inta istiraatiijiyadda iyo Afwarqiyo waxa uun aad ka hadlayso wuxuun dhaqaale iyo wuxuun dhul iyo wuxuun intaa ma ku jirtaa?
Sir kale maba uma baahnaba. Uma taallo. Dii maanta dhila Addis Ababa boosasna laga sin,
Way rabaanba, way tegiba doonada. Ilaa waxaa la yidhi aakhiru zamaanka waxaa la gaari baa la yidhi dad markuu dee dembigu bato dadka lu Ilaahay uu ku ciqaabo oo wax xun mooyaane wax sanba aan aqoonin.
guryahina laga dhis. Hay. Hay. Waan gartay.
Soomaaliya 30 sano iyo isdilaysa, inkastoo reer galbeed iyo balaayadan Soomaalidu waa walaalay ahaayeene ay ka dambeeyeen oo isku dirayeen.
Hay. Ha. Hay.
Haddaba waxaan u malaynayaa waxaan dembigoodii unbuu ka dhashay. Horta bal qaybta dambe aanu ku gaari doonaa karbaashkooda iyo xaaladooda markay aynu ka warramayno 153-daa page.
Hay. Hay.
Waxaan u soo noqonaynaa ninka buudiga ka xumaa.
Waa Mustafa.
Haa, waagan yaryarayn baa waxaa la dhihi jiray googa xagala la dhihi jiray.
Mustafa Cagjar. Xagal. Hay.
Hadda dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxay warku nagu soo gaaray maqaaxyaha in lagaga sheekaysanayo googaa baad maqli, shaah baad cabaysaa, markaasaa dhihi cigalle, qaar cigalay dhaheen, qaarra xagalaan dhahnaa.
Hay. Hay. Annagu xagal aan dhahnaa. Hay.
Inagu dowlad deegaanka Soomaalida xagalaan dhahnaa, dadna cigalay dhahaan.
Dad ba cigal la dhaha. Hay.
Adu kay doontaba ha noqoto.
Hay.
Haddii marka adoo waxaa yidhi dowlad deegaanka Soomaalida shaah ka cabaya teeray maqaaxyaha lagu dhaho googa ood cigal la dhahdo oo lagu dhaho darawalku uu buudiga ka xun yahay, waa inaad dhahdo Mustafe.
Ma Mustafa Cagjar dhahdo.
Haa, waa Mustafe. Haa, darawalka waa darawal, laakiin yaa ka maxaa ka xun?
Hay. Bigdi kirshbegi.
Buudiga ka xun, maca karshbayga maha, buudiga idil baaba xun badee.
Hay. Hay.
Inta shirka ah unbaa nool mooyaane wax odilba waa qashin wey.
Gaandhariyaasha dhan. Hay.
Marka ninkii buudiga uu ka xumaa ee Mustafa ahaa muxuu yidhi?
Ninka Mustafa waa hadlay.
Haye.
Muuqaal ahaana wuu hadlay oo waa laga sii daayay TV-ga deegaanka.
Ko. Haye.
Qoraal dheer uu soo qoray page-kiisa.
Haye.
Ninku waa nin activist ah dee. Wixii soo maskaxdiisa wixii ku soo dhaco soo qoraa. Dadka wuu la wadaagaa. Inkastoo anigu comment uga xidhay. Comment uga xidhay.
Hadda adigu mucaarad weyn baad ku ahayd.
Ma garanayo meel ugala qaaday madaxweynuhu.
Haye.
Inaan comment ka bixiyaa nooca. Wuu iga xidhan yahay.
Haye. Haye.
Wuu iga xidhay.
Haye.
Mar dhexdeen kol fariin u diray waayuu cusbaa.
Haye.
Meel tuulo online weerar xooggan ku soo qaaday.
Haye.
Yaan fariin dheer u diray.
Haye.
Kadib wuu iga xidhayba.
Marka block buu ku saaray.
Haa, dadka uu ka xidhaan ahaa.
Horta waan soo dhaweyn inuu block adig ku saaray.
Maya, waan ka xumay horta arrintaasi.
Haye.
Mogta isagii Aadan Barre Ducaale waa waxay isku arkeen Jabuuti.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, niyow maxaad commentiga u xidhatay?
Haye.
Ma garanay, Ducaale yaa u sheegay.
Haye.
Wuxuu yidhi anigu Mustafa waxay wax badan kaga dulqaad badnahay buu yidhi.
Haye.
Anigu wuxuu yidhi wax kasta oo comment laygu soo qoro, haddii la caayo haddii la amaanayo waan akhriyaa buu yidhi.
Laakiin hadda war baa kuu
Laakiin wuxuu yidhi nin Mustafa loo ila fadhiya comment ugu xidhay, shu asagoo ka xidhaan maleeyay Ducaale laftiisa.
maya, horta ninka uu isyar furfuray.
Hay.
Baryihii hore madax yar baa la odhan jiray ninka Mustafe.
Mustafa. Hay.
Dee wuxuu moodaya hay'addu u shaqaynayeen laisla hadli jirin, meesha in laisxaganayo odaygu maba ogeynba.
Ha. Waa las cunay ma moodayba.
Oo soo meesha karbaash karbaash lasaga dhigayo.
Waa las karbaashayay. Hay.
Labadii sane hore bik cadho unbaa bedelaysayba markii koobta hore.
Hadda ma jiraba.
Hadda laakiin dadkii maya, hadda wuu fahmay wixii hore ee magarasa baloonka ku dhacay mooyaane.
Dad gaaro ammaanayuunbaa qora wax. Wuu ogolyahay. Hay.
Intii dambe anu waan qori karaa hadda.
Qori kartaa hadda?
Waan qori karaa intii dambe ee ma garanaysaa magaciisiga wuu furfurtay oo bahasha wuu la qabsaday.
Ani dadka balo ku dhacay baana.
Marka adi bolog baa kugu dhacay, lagaamana soo celinin.
Haa. Waan yaabanahay meel aan kala hadlay madaxweyne garan waayo.
Marka okay, muxuu ka hadlay nuxurka?
Madaxweynuhu wuu hadlay.
Haye.
Madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan soo marray buu horta 6 sano oo jab iyo kababeel ah.
Ko.
Dhan wuxuu yidhi waa dhanka federaalka oon halgan iyo difaac kaga jiray buu yidhi inaan kursiga naga ilaashano.
Ko. Ko. Ko.
Haddana wuxuu yidhi xoogagii mucaaradka oon ayagana halgan weyn la soo galay buu yidhi.
Mhm.
Oon welibana la dhihi kara inaan ka adkaanay.
Mhm.
Nin maaragtay uu dilo haddana sii meyd garaac maaragtay inaan ka adkaanay oo dee siyaasad wuxuu yidhi rag waa isqabanayaan buu yidhi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Labada nina wuxuu yidhi walaalaha ayaan mid walba isku mowqif mid walba soo isagu wax rabo aan u helaynin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi raggii aan siyaasadda 6da sano kusoo halganow, hadda dhulka ayaan soo dhigay, dhulka ayaan bahasha soo dhigay. Waxaan diyaar u ahay buu yidhi nin walba oo mucaarad ah oo deegaanka u dhashay iyo nin walba oo siyaasaddii aqoontii wax laga weydiinayo inaan intaan madal samaysano uun warbaahin heer caalami ah keensano, qolo walba ee maamuladeeda iyo maarata si ay deegaanka rabto inay ku hogaamiso ee adduunka ula jaan qaado inay soo bandhigto, shacabkuna ay noqdaan daawadayaal, inaan sameyno dood cilmiyeed, dood cilmiyeed intaan sameyno ay dadku TV ay ku taxnaadaan, nin walbana fikradiisa iyo araahdiisa iyo wax uu halkaa ka sheego. Dadku sida wadamada wuxuu yidhi hormaray ee hodanka dimuqraadiga ee siyaasadda ka hormaray buu yidhi ee dadku ay wax ku doortaan buu yidhi, qofkan fikradiisa iyo araahdiisa sida uu rabo wax inuu u maamulo waa wax ina anfacaya oon qabiil aan ka gudubnabi iyo nin jeclaysi.
War baan kuu sheegay, war baan kuu sheegay.
Hay.
Anu horta sideedaba xagga runtaan ku fiicana, eexna anugu ma galaba.
Hay. Hay.
Qoladan horta mucaaradka labaan u kala qaadaynaa.
Hay.
Mucaaradka labaan u kala qaadaynaa.
Waan garta.
Qolo waa qolo, maxaan ku dhahaa, haddii eebbahay kuu samo ogol yahay taariikh fiican leh.
Hay.
Hadday nimankaas uu tusaale ahaan mucaarad uu yahay, tusaale ahaan ninkaa iyo ashkhaas kale oo dowlad deegaanka wax badan ka soo qabtay baa jira.
Hay.
Nin waxaa jira gobolka Afdheer kasoo jeedo, Axmed Sheekh la yidhahdaa jira.
Hay, wuu jiraa.
Wuu jiraa ninkaas oo cilmi baaristu haysan jiray xilliga Cabdiilayna waddanku ka soo cararay.
Hay. Hay.
Ninka baroofka ah ee gobolka Afdheer kasoo jeeday iyo xubno kale oo ayagu dibadaha ka yimid oon hadda ka hor xil dowlad deegaanka ka qabanin, haddii ay tartamayaan Mustafe waxaa weeye iyagaa kale.
Ayaa kale.
Iyagaa kale.
Hay.
Haddii laakiin raggan kale ee isku urursaday, maxaan ku dhahaa, Ee TPLF kusoo qaangaaray ee hadda Addis Ababa fadhiya, waxuu magacyadooda xabad xabad uma sheegi karee faraha badan ee mucaaradka Mustafe uu tilmaamahayo, Mustafe barquu kabaha la dulmaray.
TPL kusoo qaangaaray. Hay.
Markii waxaa hogaanu oon anu garanaya ninka 24-ka sac meesha ka hadla waa ninkii lahaa weeye. Nairobi buu yimid beri. Markaasaa Nairobi markuu yimid waa xilligii Cabdiile yaa waxaa lagu yidhi, war nin yahow, dee waxaan maqalay xataa wax kale ma tiida jaajuus Etoobiya tahay.
Ya asaga horta laga yidhi.
Asagaa lagu yidhi dee.
Hay.
Niyo jaajuus baa tahay baa lagu yidhi.
Hay.
Wuxuu yidhi, waa alxamdulilah buri, mar haddii la ileeyahay buri waa jaajuus Etoobiya La ii qiray, waa alxamdulilah buri ninkaasu.
La ii qiray.
Si fiican buu ma garanaysaa, si qalbiyana ayuu ma garanaysaa Ugu xamdinaqay.
Waan gartay. Ugu farxayba. Hay.
Hadda marka mucaaradka Addis Ababa fadhiya, dadka noocaasa een taariikhdooda garanayno ee ku faanaya mar haddaan jaajuus Etoobiya nahay, adeerow Mustafa oo buudigu ka xun yahay ayaa idin dhaama.
Ha. Waan gartay.
Qolada marka Axmed Sheekh iyo haddii eebbahay kuusama ogolyahay hadduuba ku jiro, mar baa la ii sheegay inuu ku jire mana cadcadda Axmed Sheekhaas. Ninka Haa, ninka waxaan leeyahay qoladan kale TPLF la soo shaqaysay iyo qoladan maxaan ku dhahay matuurkii TPLF iyo qurunkii ahaa jawaasiista ahaa iska fogee oo adigu dad niman aqoon-yahano dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay u ma garanaysaa dood cilmiyeedka iyo waxqabadka dalka, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida intaad Mustafa kala doodo taageeraad helaya, ma garanaysaa, sidaa u soco.
Gobolka aamusan aad looma arkin. Samayso.
Laakiin kuwa inta ku daba socdaan aad saba fadhiya waa qurun qurun dhalay wey kuwaas.
Waan gartay.
Waa TPLF oo maluuqday oo 170,000 oo ruux ku dishay, maxaan ku dhahay, xilliga Cabdiilay dadka deegaanka ku dishay.
Hay. Hay.
Kuwaasu shacabka deegaanka Soomaalida Annagoo Mustafe mucaarad ku ah oo mucaarad ku ah ayaana rabin.
Yaan rabin. Waan gartay.
Kuwaasi nama soo galaan, kuma soo noqonayaan dowlad deegaanka.
Hay. Waan gartay.
Mustafahan dhalada bidaarta ah leh ee maxaan ku dhahay buudigu ka xun yahay baanu taageeraynaa markay qoladaa imaato.
Hay. Waan la safanaynaa.
Waan la safaraynaa.
Hay.
Laakiin kuwaas inay ku soo noqdaan Cabdi Ile iyo matuurkiisa iyo wixii ma garanaysaa ka horreeyey iyo qaar kaloo magaciisa jawaasiista ahaa, no, wax la aqbali karaba ma ahaba.
Waan gartay.
Inuu fursad siiyana qoladaa maba ahaba Mustafe.
Oo kusoo daraba dood cilmiyeed.
Dood cilmiyeedka inuu kusoo daraba ma ahaba.
Waa in laga jara deegaanka.
Waa in deegaanka laga jaro. Markii waxay sameeyeen baan garanaynaa.
Hay.
Ninka maxaan ku dhahay 18 sano ka hor ku faanahayay mar haddaan ahay Jaajus Etoobiya.
Jaajuus. Sharaf bay tahay.
Dee berberina deegaanka idil buu iibsanayaa.
Hay.
Wax lagu aamini karo Ma jiro.
ma jiro. Waan gartay.
Intaasi Waa dhankaas.
Kuwaas waa dhankaas. Kuwa kalena?
Kuwa kale hadda waaba sheegay Axmed Shide iyo qoladan kale, waxaan sheegay Axmed Sheekh iyo
Maya, kuwa mucaaradada waaweyn ee sida nimanka halgamayaasha hore iyo
qoladaas niyo way kala jabeen horta iyagu.
Hay.
Way fiicnaan lahaayeen.
Ma hadday lacalo ay mid ahaan usoo istaagaan.
Haddii intay midoobaan Dadka kaliya horta dowlad deegaanka Soomaalida ama musuq la dagaalami lahaa ama dadka u cadaalad samayn lahaa horta waa iyaga.
Ha. Hay.
Iyagiina way qaybsameen.
Hay.
Iyagiina way qaybsameen.
Way qaybsameen.
Oo xataa kooxahan baa ku milmay.
Waan gartay. Kuwa laftooda dhex galayba.
Kuwan jawaasiista Cabdiiley yaa dhex galay.
Waan gartay.
Hadday laftigooda bannaan ay caadi u taagnaan lahaayeen oo sidooda gaar u ahaan lahaayeen, macno yeelan lahaayeen oo niman dee halgamayaal oo 30 sano soo dagaalamahayo oo musuqa rabin oo ummadda wax u qabanaya noqon lahayn.
Waan gartay. Ayagaa u kala ortamaya bahasha dee.
Laakiin kuwan bay ku milmeen.
Ma ayagaa u kala ortamayaba hadda?
Midda labaad, iyagii laftooda kala jabay.
Saddex madaxweyne sheeganayaan, saddex guddoomiye.
Haa, saddex guddoomiye xagge.
Haye, oday walba le aniga qaata.
Haa, waxaa la yidhi nin walaalkii geed ugu jiro geesi noqon waaye.
Haye. Haye. Waan gartay.
Gabay baa maraan u malaynaya.
Waan gartay.
Qaybta dambe adiga dhegaystayaashuba samcan wadaacan idhaho oo idhegayso un adigu, xataa wargur fiican hayga wargurin.
Haye, bal noo sii daa. Haye.
Qaybta dambe waxaan ku qada dhigi doonaa 153 page oo af xabashi ku qoran yaashidow ayay soo daabacday oo magaranaysa Etoobiya soo daabacay.
Haye.
Barnaamijkan waxaa sameeyey khubaro Etoobiyaan ahaa sameeyey, aqoon-yahanada jaamacadaha dalka Etoobiya wax ka dhigaa sameeyey. Waxaana ururiyey oo barnaamijkan muddo dheer ururinayay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed baa ururinayay. 153-daa page way diideen ama xafiisku wuu diiday luqad kale in lagu qoro.
Axmaar bis.
Amxaari bas.
Keligood baa yaqaan.
Carabi lagu qori maayo, af Oromo lagu qori maayo, af Soomaali lagu qori maayo, af Ingiriis lagu qori, Talyaani iyo Ruush midna lagu qori maayo.
Af Ingiriis.
Af xabashi baa la yidhaha lagu qoro.
Haye.
Si ilan barnaamijka marka la istiraatiijiyeyna waa in wax la qoree, ma garan. Barnaamijkiiba marka la helay xogtii baa soo baxday.
Xogtiisaa soo baxday. Oo Etoobiya sirtu ma qarsoon hadda baryahan.
Haa, xogta soo baxday u malaynaya Afwarqe meeluhu xataa wax ka tilmaamaya inay tan tahay.
Haye. Ha.
Xogta waxaa ku qoran horta waxay taariikh beenahay horta nimanka Itoobiyaanka bannaanka keeneen. Waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciise ka hor ma jirin baa la yidhi wax Soomaali la dhaho,
Waan gartay. Maba jirinba.
maba jirinba. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam wixii ka horreeyey Soomaaliya waxay ahayd Etoobiya.
Dhul Etoobiya meeshu.
Inkastoo Etoobiya horta macnaheedu waxa weeyaan waa dadkii wejiyada madoobaa wey macnaheedu.
Hay. Hay.
Marka Ardul Xabash baa waagii hore la odhan jiray.
Hay.
Inkastoo Ardul Xabash markaa ay soo gelisay Suudaan, Geeska Afrika, wixii loo yaqaanay dee way fara badan tahayba dee wax yar ma aha Ardul Xabashku, wax uun xabashada afka gudan keliya ma aha.
Waan gartay.
Kitaabka la yidhaahdo Futuuxul Xabash baa maaragtay ayaa qorayo inta badan ka warrama taariikhahaas.
Qoraya. Hay.
Etoobiya marka waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciise wixii ka horreeyey Soomaali wax la dhaha maba jirin, ilaa badda Hindiya iyo badda Cas iyo wax odilba annagaa joognay.
Hay.
Waa dhow oo xilligii ma garanaysaa saxaabadii ahaa unbaa Soomaali aragnay baa la yidhi, rucaad oo xoolo dhaqata oo meelahan uun ma garanaysaa dhulka Soomaaliyeed joogta oo qabaa'il oo yar oon badnayn.
Hay.
Wixii ka dambeeyeyna haddee 60-kii markii la qaadanayay xornimada la qaadanayay unbay inteys urursadeen bay dhaheen waxaan nahay dowlad Soomaaliyeed baan nahay.
Waan gartay.
Anyway, Soomaali horta inay dal jira oo ummad jirta inay ahayd horta way inkireen.
Etoobiya waa baan gartayba.
Etoobiya way inkirtay.
Hay.
Annaguna waxaan u sheegaynaa xilligii faraacinada ama xilligii Fircoon uu jiri jiray Soomaalidu inay geyigan lahayd oo ay ku dhaqanayd.
Hay.
Soomaalidu inay geyiga lahayd. Barkee Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Muuse yaa horreeyey? Yaa horreeyey? Nabiyullaahi Muuse horreeyey.
Hay.
Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciisena waxaa udhexaysaa la yidhahdaa 2500 meelahaas udhexaysaa la yidhahdaa.
Hay.
Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waxaa la yidhahdaa 500 ilaa mu'arikhiintu ilaa 550 sana udhexaysay baa la yidhahdaa.
Waan gartay.
Marka iyagu waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciise wixii ku horreeyey dhulkan annagaa baa lahayn haddaan Etoobiya afguduudnahay, innaga deganaan jiray.
Innagaa deganaan jiray.
Annaguna waxaan leenahay, annagu u jawaabayna waxaan leenahay xilligii Fircoon uu ka talin jiray, maxaan ku dhaha, Masar ka talin jiray, ayay Soomaalidu dhulkan Geeska Afrika dhammaan wada lahayd oo ka talin jirtay. Gawdhe horta fariintaas kuwa jawaasiista u ah ee wax u turjuma ha u turjumaan inay Soomaalidu xilligaasi ay waddanka ay deganayd.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Intaas horta waa intaas.
Hay.
Muxuu xambaarsan yahay marka qorshahan?
Hay.
Qorshahani wuxuu xambaarsan yahay in dhulka Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, ayagu ay leeyihiin.
Hay.
Wax aqoonsi la yidhaahdo Somalilandna maba jirto.
Maba jiraba.
Hadda korba waxaan ka sheegnay diblomaasiyiin Etoobiyaan ahoo qaar reer galbeedku ay wareysteen, qaarna maxaan ku dhahay Carabta ay wareysteen, ayaa waxay u xaqiijiyeen wax aqoonsi Somaliland la yidhaahdo u soo wadno iyo waxaan aqoonsanayna midna ma jirto.
Laakiin dhul aan leenahay nu soconaa.
Somaliland dharku way xanaaqa, waxay dhihi Etoobiya bahashi, waxay dhihi Somaliland FIFA. War anagu maanaa dhihine, Etoobiya lafteeda ku ordayseen baa tiri.
Somalilanderow, tii afqurmuuneed ka ordaysan annagu ka cararaynay laftigeedii baa leh. Barnaamijka soo akhriya, soona turjunta. Kow, barnaamijka kale aan kuu sheegaya waxaa weeye waqooyiga laki muxuu ah laki meeshii Lughaye, haa, Lughaye iyo meeshaas waxaan isticmaali jiray baa quruun ka hor baan isticmaali jiray baa Horaan u lahaan jiray.
Waqooyiga Seylac Lughaya. Hore u lahaan jirayba.
Marka dhul aan anagu leenahay baan ku soconnaa. Waxaa barnaamijka ku jirtaa la yidhi wax sovereignka Soomaaliya, madax banaanida ummadda Soomaaliyeed xadgudub ku ah. Marka arrintaasi khubarada Itoobiyaanka way isweydiiyeen. Way isweydiiyeen maxaa ka dhalan karaan, waxaa ka dhalan karaan.
Waan gartay.
Waxay soo qaateen wadadan xariiqa eh hadda uu leeyahay Ruushku waxaan ku qabsanay ama uu ku haystaba Ukraine, ee uu leeyahay dhulka intaa leeg waxa weeyaan waa dhul, ma garanaysaa, Ruushku uu leeyahay yay soo qaateen.
Hay.
Wadamo fara badan bay soo qaateen oo ku qabsan. Waxay soo qaateen labadii wadan ee, ma garanaysaa, maxaan ku dhahay, Latin America ah ee mid mid badda laga qaadan jiray soo qaateen.
Hay.
Marka waxay dhaheen arrintan sideedaba maanta waxaa la taagan yahay xilli yaa xoog badan.
Waan gartay.
Haddaad xoog leedahood meesha qabsato, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo dacwad unbaa soconaysaa layidhi.
Yaa xoog.
Midowga Afrika kugu soo duuli mayso, Qaramada Midoobey kugu soo duuli mayso, wax kugu soo duulaya ma jirtaa layidhi.
Waa qawda maqashuun.
Waa yacni meelaha Soomaalidu ha ka qaylqayliyeen, Soomaalidu meelaha ka qaylqayliyeen bay dhaheen.
Hay.
Waa barnaamijka sida ku qoran.
Waan.
Marka inaan qabsano wax aqoonsi la yidhaahdee, wax aqoonsi la yidhahda ma jirta. Inaan qabsano waa lama taabtaan baa layidhi. Safran safran bay iyo baratee iyo siyaadatu dawle. Adeer, waxaa ma qoraa layidhi Itoobiya haddaan nahay. Barnaamijka dukumentiga ku qoran tahay.
Hay.
Barnaamij kalaa barnaamij kale yaan ayadana yaan kuu sheegaya.
Waa maxaa wax soo salabiga?
Barnaamijku wuu fara badan yahay, Soomaaliya keliya lagagama hadlin. Waxaa lagaga hadlay webiga Niil iyo istaraatiijiyadda markii korontada la soo saaro qaabka looga faa'iidaysanayo. Faa'iidaysi ma ahee, wadamada ma garanaysaaye la siin doono korontada xataa in cunuqabatayn looga dhigi doono. Tusaale ahaan Soomaaliya la siiyey, waa tusaalaan ka wadaa.
Hay.
Soomaaliya waxaa la siiyey, maxaan ku dhahay, waxaa la geliyey ama Jabuuti baa la geliyey. Jabuuti xataa way ku jirtaa dukumentigu, Jabuuti xataa wuu ku jiraa.
Hay.
Haddii Soomaaliya, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, korontada la siiyo ama Jabuuti la siiyo, waxaa la rabaa in gacanta lagu hayo Jabuuti ama Soomaaliya. Waa qorshaha ay dejiyeen wey. See gacanta loogu haynaya? Waxaa gacanta loogu haynayaa korontada idil ee wadankaasi, maadaama Itoobiya ay bixiso oo ay siiso, haddii isku dhac yimaado ama wax yar shuruudaha aad fulin weydo, in korontada lagaaba jarto, waa lagaa damin badee.
Lagugu damiyeba. Hay.
Marka laftigeedu waxay ka mid tahay waxyaabaha ama wasiilooyinka ay doonayaan Geeska Afrika si dadbanna inay u qabsadaan, si toosana ay u qabsadaan.
Inay u maraan. Hay.
Qorshahana waxaa riixaya, bale aad u riixaya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dabada ka riixaya.
Hay.
Okay, intaa martu mayla fahantay?
Ha.
Webiga Niil Masaaridu sida qoladan Dam Jadiid ee dhurwaayada ama ahee way ka war heshay barnaamijkan, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbe kuusama ogolaya, way ka war heleen.
Masar.
Masar way ka war heshay.
Hay.
Masar marka khubaro fara badan bay leedahay. Masar hadda waxay ku dadaalaysaa sidii xogtan 153da beja sidii u turjumi lahayd, waayo webiga Niil iyo sidii Masaarida looga guuleysan lahaabaa meesha ku jirta.
Waan gartay. Hay.
Masaarida gebigeedaba sidii loo baabi'in lahaabaa ku jirta.
Loogu qabsan lahaa iyadaba.
Seena loo baabi'inaya? In webiga Niil iyo biyihiisa gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, la xadidade oo beeraleyda dalkaasi waxay soo saaraanba ay waayaan,
Ama ay noqdaanba kuwa ayaga hoos taga.
dee macnaha adugu noocaasi doonayaan. Marka Masaaridu hadda qorshaha u degsan ee aadka ugu sacyanayaan waxaa weeye 153da page in luqad walba lagu, ma garanaysaa, lagu turjumo. Ingiriis lagu turjumo, Faransiis lagu turjumo, Isbaanish lagu turjumo, Soomaali lagu turjumo, Carabi lagu turjumo, adu luqadaha waaweyn lagu turjumo, si yacnihi waxyaabaha ay ku fekeraysa Itoobiya si loo fahmade.
Hay.
Ma garatay?
Waan gartay.
Intaasi horta waa barnaamijka inta laga helay wey, laakiin xooga fara fara badan oo kii Mililiqa uu ku fekeri jiray iyo xataa ku jirta Itoobiya oy soo jafeen oo nimanku ay ku doonayaan.
Way soo jafeen. Hay.
Qaybta ugu dambaysa yaan rabaa marka inaan kaa dabageeyo. Qaybta ugu dambaysa, qoladii Dam Jadiid ee Villa Soomaaliya
Hay.
waa tii qabiilka, ma garanaysaaye, la kobcinayay.
Hay.
Nin Cadaawo la yidhaahdo oo nimankii, maxaan ku dhahay, koonfurta Soomaaliya ka dhurdurdayn jiray, maxaan ku dhahay, Eebbaha kuusama ogol yahay, raggii jafay ka mid ahaa Muqdisho, raggii xilligii Farmaajo saraakiish buu ka mid ahaa oo xoreeye ka mid ahaa. Yaa xilligii Xasan Sheekh uu qabsaday baa waxaa lagu yidhi: "Nin yahu, dareeskan iyo waxaan la ordaysa naga jooji, macawus xidho oo waxa weeye qabaa'ilkaan hubaynaynaa, macawus xidho."
Hay. Oo qabiilada ku bir.
Qabiilada ku biira, qabiilada ku biira, waa hore taas ahayd.
Hay.
Qabiiladiibu ku biiray.
Hay.
Ninkana haddayna iga hadduusan aynan sheekadu iga khaldanayn, waa nin caws weyne iyo deegaanada ka soo jeeda. Inuu Xasan Cali Khayre ay isku hayb yihiin yaan u malaynaya ninkaas.
Hay. Way jirtaa, way jirtaa. May saas waay, sax waay.
Ninkii oo ciidan hogaaminayo kooxihii ka dhurdurdurin jiray koonfurta Soomaaliya cayrsanaya, yee koox kale oo qabiil ila qabiilka meeshan la awood siinaya qabiil kale yaa dabcay inay beeshiisi ku duusho.
Mm. Hay.
Markaasuu yiri, gardaraad wadaana meesha ka leexda.
Meesha reerka uga leexda.
Haa, qolada kusoo duulisana waa qabiilka Xasan Sheekh qayb ka mida wey.
Hay. Hay. Hay.
Waad gardarantihiine, dhulkana meli meeshana melihiin, orda ummadda dhaaf halaynine.
Hay.
Seed ba u dhihi kartaaba qabiilkiibaabad wadaaba.
Hay.
Haddii madaxweyne soodigina yidhi ma aha barnaamijka nimankan qabiil baan kula dagaalamaynaa, soodigii yidhi qolo walba safta soodigina yidhi maaha.
Hay.
Adigu ninkii dariiskiina waa laga dhigay, xabsigaana loo taxaabay.
Waan garta.
TikTok iyo Facebook xaaladda ka socota waad aragtaa.
Hay. Hay.
Waxaa igu maqaalaha niman xafiiska madaxweynaha ka socota inay Turkiga tageen oo dheheen dhul hanala siiyo.
Hay. Turkiga dhulka rabaan.
Haa, dhul ilaa Kenya waa la dhameeyey, waxaa wixii dhul haysatay waa waxna way iibsadeen, waxna waa la siiyey.
Hay. Hana. Hay. Kenya dhan waa dhamays. Hay.
Tanzania way soo dhameeyeen, Turkiga hadda tageen.
Hay. Hay.
Turkiga waxaan kaa doonaynaa haddaan madaxdii sare iyo wasiiradii nahay, waxaan kaa doonaynaa dhul baan doonaynaa aan dhisano iyo dhul aan ku nool.
Aan dhisano. Lacagta waddanka la dhoofinayaan.
Turki wuxuu ku yidhi aw dhulkiini,
Soomaaliya waa dhistaan oo wada cidle.
aw dhulkiini, dhulkan baraf baaba ka dhacee iyo dhul gariire, aw dhulkiini Soomaaliye.
Hay.
Maya, dhul waxaan doonaynaa bahalkii inay wejigabax kala kulmeen yaa horta la iisoo sheegay.
Hay. Waan garta.
Waxba kusii dheeraan mayna maanta qoladan.
Hay.
Soomaaliduna waxaa muhiim ah aan wacyi gelinayno dowladdooda inay fahmaan qorshaha aan annaga kalena waxaa weeye Soomaalidu waxay leedahay dowlad baan leenahay.
Inay fahmaan.
Dowladdii marka ma tu saxanba ma tu fiiri imtixaanka marka la saxaya waxaa lagu saxaa excellent, good iyo waxaan jeedaa very good iyo good.
Waan.
Yacni marka imtixaanka la saxayo daraja lagu saxaa.
Ha, number lagu saxa.
Ha, mumtaaz, jayid jiddan, jiddan.
Hay.
Qofka ka dambeeya wuu dhacay, qofka intaa ka hooseeya 50% wuu dhacay.
Hay. Hay.
Marka shacabka Soomaaliyeed oo dowlad la'aan iyo dowlad xumo la qabsaday yaan doonaynaa wacyigoodii intaan korino. War mas'uuliyad baa idinka saaran shacbiyow, mas'uuliyad baa idinka saaran dowladda inaad la xisaabtantaan, dowladda inaad la xisaabtantaan mas'uuliyad baa idinka saaran.
Hay. Ha.
Waxay wax ku cunayaan waa shaarkiin, waxay wax ku duleynayaan waa shaarkiin, waxay wax ku kharibhayaan waa shaarkiin.
Waan garta. Ha. Hay. Ha.
Soo waxaad gartee maaha?
Ha.
Waxay wax ku waxaynayaan waa canshuurtii shacabka laga qaaday.
Ha.
Waxayna leeyihiin min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr annagaa matala.
Waan garta.
African Development kowdhe, World Bank, maxaan ku dhahay IMF, waxaana idil madaxiinay lacago yaa lagu siiyaa in jira la dhiso, in isbitaallo la dhiso, in magarasa waxbarashada la hormariyo.
Hay.
Wixiina jeebadaha nimankan diiratada yeyda ah ayay ku dhacaan.
Waan garta.
Marka shacabku waa inuu wax diidi karo, waa inay dhihi karaan war adeerkayba aad noqotide, adeer waxa weeyaan aniga keliya haddaan berisiiye macna ma keenaysa, ummadii kale ay gaajaysan tahay, ummadda dhaaf.
Wax diidi karo.
Waa inay dadku aan halkaa gaadhsiinaan rabnaa, inaan ummadda halkaa gaadhsiino ayaan doonaynaa.
Waan garta. Ayaa rabnaa. Hay.
Anyway, Fawziya waataan meeshan uga tacsiyeynaan nidhi, ma garanaysaaye, barnaamijkii kaageed waa la iibsaday, waxuun kale ilaah Allah kuu baxay.
Hay. Ha, ku kala raadso.
Waataan gabadhii ku nidhi Fawziye ahayd.
Hay.
Hadda dalka Soomaaliya qoladan haddaan laga qabanin waa beec,
Dalka dhan waa beec.
dalka idil waa beec.
Hay.
Ma arki jirtay baabuurta maxaan ku dhahay marka loo waxaynayo in futada intii lagaga qoro warqad intii lagaga dhashay la dhihi jiray for sale, for sale, ma arki jirtay?
Ha. Ha.
Hadda Soomaaliya waa for sale, for Soomaaliya idil waa for sale, waa iib, gebigeedaba waa iib, waa hee, waa iib weeye.
Hay, Soomaaliya. Hay. Waan gartay. Waa iib Soomaaliya. Hay.
Waxaana wax qabiil keliya ma ah, waa ummadda Soomaaliyeed oo idil.
Hay. Yaa la beec ginaya.
Maya, ummadda Soomaaliyeed walba waxaan u taallaa.
Hay.
Xasan Sheekh hadduu beel ka soo jeedo, Xamsena beel buu ka soo jeedaa, waa labada ugu waaweyn wey.
Hay. Hay.
Waa hee, wasiiradan arkaysa 4.5 bay ku yimaadeen.
Labada ugu waaweyn. Hay.
Marka waxani waa nidaam, waa system wey.
Hay.
Systemkan marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya si u istaagi lahaayeen baraha bulshada iyo meel walbana kacdoon loogu samayn lahaa, la dhihi lahaa bas stop, waxaan waxa weeyaan waan Dam Jadiidi waanu idin baranay, stop in la dhahay u baahan yihiin.
Hay. Waan gartay. Hay.
Uma baahna, ma garanaysaa, qorshe kale uma baahna Damul Jadiid iyo Villa Soomaaliya diiratada joogta stop in la dhahay rabaan.
Waan gartay. Hay.
Marka waxaan leenahay fikirkiina waa muhiim, commentigiinuna waa muhiim, sheergarayntiinuna waa muhiim.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed laakiin waxaan u sheegayaa, mana jibinayne, Soomaaliya hoggaan suuban u soo baxa, Soomaaliya israacda, Soomaaliya dowlad noqoto, Soomaaliya cadowgeeda garata, Soomaaliya cadowgeeda la xifaaltanta, sida maxaan ku dhaha odaygaas Isaas Afwarqi ah la xisaabtanta yaan doonaynaa.
Mm. Cadowgeeda garata. Cadowgeeda indhaha u shidata.
Cadowgeeda indhaha u sheegata, xogtiisa iska celisa.
Xogtiisa raadisa. Hay.
Fiiri, wuxuu yiri nin baa waxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, wixii muxuu ahaa, qoladan waxay ku mahmahaan baa la yidhi raxweyntu waxaas af waa kane meel la erey miyuu ahaa, af waa kane maxaa lagu cuni dee?
Mm. Iskuma fiicnidin deeqada yaad lugaha la gelin.
Iskuma fiicna bahashe. Ha, bahasha iskuma fiicnin.
Hay.
Waxay dhahaan marka af waa kane meel la erey waxa noocaas oo kale ah, af waa kane maxaa lagu cuni?
Hay. Maxaa lagu cuni?
Hadda qoladan Dam Jadiid, qoladan Dam Jadiidku war lacag dhacda ee xaggeed ku cunaysaan gurigoodba?
Ah. Waa arkaynaa meesha ka cunaan.
Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Horta anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa run oo Damujadiid dowladnimo ma wadaan.
Mhm.
Dowladnimo ma wadaan, xoogagii waa ila meeraysan noqdeen.
Mhm.
Waa dad aad moodid oo keliya inay ku soo caanbaxeen sida dhulka loo dhaco, sida hantida loo dhoofiyo. Weli ma aragtay Xasan Sheekh 2 sano joogaa, iskuul baa xarig laga jaray iyo madarasa xarig laga jaray iyo jaamacad baa jirtay. Wadan kasta inuu horumar ka sameeyo maaha ganacsi iyo kambaniyada wax dhisaya in la maalgeliyo. Soomaaliya dhismaheedu dalka dibadiisu ka socdaa, dalka dibadiisa guryaha soo dhismaheeda wadanka la gelin lahaa dalka dibadiisa lagu dhisaa.
Waa la dhoofiyey lacagta.
Waa la dhoofiyey lacagtii. Dhulkiina waxaa dadkii loo sheegay inaan wax lagu aamini karin. Ninkii wax hela, xataa hadduu noqdo agaasime, wuxuu hela waxaa la dhihi war meel heble la aad, meesha kama faa'iidaysid. Meesha marka waxaad moodaa in la dhalan rogayo dalkan, la iibinayo dalka, dad kale lagu soo dhaweynaya aad moodaa. Laakiin dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ayaa jira oo isha kala socdo, kuwana sharcigaa la horkeeni doonaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaa daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.